Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay shaqaaqadaasi dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay ayaana halkan ugu wada hadlayn. Saa darteed waxaan aad ugu xunnahay oon aad iyo aad ugu xunnahay dhibkaasi dhacay. Waxaan u tacsiyeynaynaa in alla intii meeshaasi ku dhimatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyne, khaasatan Jareer Weyne ay ka baxayna. Waxaan leenahay sabr iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah Allah siiyo, oo caafimaad deg deg ah Allah siiyo, caafimaad deg deg ah Allah siiyo. Waxaa kaloon rabnaa macnaha soo jeedinaynaa qodobka labaad oo ah, waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan ayadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degan. Saddex, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga, garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira in si wanaagsan loola dhaqmo ama loo daryeelo, cadaaladna ay helaan, iyadoo la tixgelinayo dastuurka, shuruucda dalka. Cid walba oo wax dembi ah lagu waayeyna xorriyaddooda si degdeg ah loo siiyo, loo sii daayo. Waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan xaquuqda xidhiital qowlka, in ay shacabka loo oggolaado in si nabad ah u bannaan baxaan si ay u dhiibtaan codkooda xorriyadda ah. Ayagana waxaan leenahay dadka bannaanbaxayo, nuuc kasta ay ahaadaan, dad kasta isugu jiraan, inay ka fogaadaan waa xagga amniga wax u dhibaya, waa xagga hantida dadweynaha iyo burburin iyo dhib keeni kara, ammaan xuma soo kordhin kara, in ay ka fogaadaan, balse ay muujiyaan shacuurtooda dadnimo, ay bannaanka soo dhigaan waxa ay ka cabanayaan iyo cidda ay u cabanayaan. Way caban karaan, waxbay qabi karaan. Waxaa loo baahan yahay ayagana si nabad ah inay ku soo bannaan baxaan, meel weliba ay ku istaagaan ee ay yidhaahdaan: waxaan ka doodaynaa arrinta iyo arrinta ee dhacdada nooca ah, waxaan u baahannahay mas-uul hebel, waxaan u baahannahay mas-uul hebel, waxaan u baahannahay mas-uul hebel inuu arrintaa wax naga dhaho, nagala hadla, noor yimaado. Inta way furan tahay. Amnigana waxaa laga rabaa inuu tixgeliyo dadweynaha soo baxay ee aana la dhibaynin, la dhaawicin, la jirdilin, ee la yidhaahdo maxaad ka hadlaysaan, wixii wax noocaas ay ka hadlayaanna laga dhegaysto ee laga daayo xabadaha la ridaayo ee kor loo ridaayo. Waxbay ku dhici karaan, waxbay dhaabici karaan, waxbay dili karaan. Taana ayada laga fogaado si uu amniga qalqal u gelin, uusan u xumaanin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, nambar 4, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa fikradahooda iyo dareenkooda ay ku muujiyaan si nabad ah. Shacabka Soomaaliyeed fikradahooda iyo dareenkooda si ay ku muujiyaan si nabad ah, ayagoo tixgelinaya nabadda, xasiloonida iyo dowladda, iyagoo tixgelinaya, ayna dhowraan dastuurka dalka.